Iiraan oo saldhiggii ugu weynaa ka samaysanaysa Gacanka Beershiya xilli ay ku dhawaaqday in ay soo gabagabaysay tijaabooyin ay ku samaysay nidaam difaaceedyo iyo diyaarado dagaal oo cusub oo ay soo iibsatay. Haddaba arrinkan muxuu ka dhigan yahay? Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi oo dhegta ugu dhibciyey ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu in aysan Israa'iil nabad ku ladi doonin ilaa iyo inta laga dhisayo dowlad Falastiin ah. Hogaamiyaha dhanka siyaasadda ururka Xamaas Khaliil Al Haya oo gaaray magaalada Qaahira xilli ay halkaasi lagu heshiisiinayo Israa'iil iyo ururka Xamaas, iyo Netanyahu oo ku dhawaaqay in aysan ciidankiisu Gaza ka bixi doonin. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu ku soo gaaro saaxiib muuqaalkeenna, si meel dheer u gaaro muuqaalka adigoon like saarin ha ka tegin. Janalka haddii aad ku cusub tahay subscribe saaro, aad iyaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, Iiraan waxa ay ku dhawaaqday in ay diyaargarowgeedii dagaalka Israa'iil iyo Maraykanka uu dhammaaday kadib markii ay soo idlaatay tijaabooyin lagu sameeyey hub dhowaan ay ka soo kala iibsatay Shiinaha iyo Ruushka, nidaam difaaceedyo cusub iyo sidoo kale markaa diyaarado dagaal oo cusub ayaana tijaabada ka qayb galay. Hase ahaatee waxa ay sidoo kale ku dhawaaqaysaa Iiraan in ay markaasi samaynayso saldhiggii ugu weynaa Bariga Dhexe ee military, welibana ay ka samaynayso Gacanka Beershiya. Iiraan waxa ay habeennimadii xalayto samaysay mid ka mid ah tijaabooyinkii ugu dheeraa ee hubkeeda cusub, waxaana ka qayb galay nidaam difaaceedyo ay ka soo iibsatay Shiinaha iyo Ruushka oo uu ka mid yahay HQ9 iyo sidoo waa HQ9, HQ29 iyo sidoo kale nidaam difaaceedka S-400 oo ay ka heshay dhanka Ruushka. Waxaana aad iyo aad looga maqlayay nidaam difaaceedyadaasi tijaabooyinkooda dhanka bari ee caasimadda Tehraan. Waxaa kaloo jira qaar ka mida gobollada Iiraan in tijaabooyinkan laga sameeyey, sida diyaarado la sheegay in ay ka soo iibsatay dhanka Ruushka, diyaaradahaas oo ay ka mid yihiin diyaaradda Su 35 oo la sheegay in 48 xabo ay si qarsoodiya Ruushka uga soo qaadatay. Iiraan waxa ay ku dhawaaqaysaa ugu dambeyn in ay u diyaargarowday weerar kasta oo kaga yimaada dhanka Israa'iil iyo Maraykanka, iyada oo badi madaxda Iiraan ay sheegeen in ay tookadan noqon doonto dagaal lagu kala baxo, maxaa yeelay Iiraan oo si fiican ugu diyaargarowday weerar kaga yimaada dhanka Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka. Balse cabsida ugu weyn ee Iiraan haysato waxay tahay in ay dagaalka ku soo biiraan waddamada reer galbeedka iyo sidoo kale Maraykan iyo xitaa Israa'iil, in aysan keligeed ku noqon dagaalka oo si dhammaystiran markaasi ay ugu soo wada biiraan. Laakiinse arrintaas waxa ay Iiraan kaga sii tallaabsatay inay maanta ku dhawaaqeen inay bilaabeen inay dhisaan saldhigga ugu weyn Bariga Dhexe ee dowladda markaasi Iiraan ay yeelato oo militari ah. Hore waxay u dhiseen saldhiggii ugu weynaa ee dhanka isbeyska oo laga dhisay gudaha dalka Iiraan. Haddana waxa ay dhisaysaa saldhiggii ugu weynaa ee militari, weliba iyada oo laga dhisayo gacanka markaasi Bershiyaanka. Qaar ka mid ah dowladaha Carabta ayaana durba Trump waxay gaarsiiyeen fariintooda walaaca ku aadan saldhiggan militari oo ay Iiraan markaasi samaysatay. Saldhigga militari oo ay Iiraan samaynayso waxaa daawade la sheegayaa inuu awood u yeelan karo meel kasta oo saldhig uu ku leeyahay Maraykanku Bariga Dhexe inay duqayn karaan. Tusaale, saldhiggii dhowaan ay duqaysay Iiraan ee Al-Xudeyda, kaasoo ku yaala gudaha dalka Qatar. Waxaa kaloo ay duqayn karaan Dubay, waxay kaloo duqayn karaan Sacuudiga, Baxreyn, meel kasta ayaa u fududaanaysa maadaama saldhiggan uu ku yaalo gacanka Bershiyaanka. Si kastaba ha noqote ee Iiraan sidoo kale waxa ay maanta ku dhawaaqday in ay burburisay shabakado markaasi u shaqeeya Mossad Israa'iil, waa sirdoonka Muusaade, oo weliba saldhigyo waaweyn ku leh waddamada deriska sida Azerbaijan. Shabakadahan ayaana ay Iiraan xaqiijisay inay qayb ka qaateen weerarkii 12-ka beri socday ee Israa'iil ay ku qaaday gudaha dalka Iiraan. Waxaa la sheegay in basas la diyaariyey, basaskaasna lagu diyaariyey diyaarado drone ah.
Kuwaasoo isqarxinaya. Waxayna sheegtay Iiraan in ay gebi ahaanba basaskii burburisay, sidoo kale ay xirtay ilaa saddex qof oo sirdoonka ka mid ah, ilaa dhowr iyo toban kalena markaasi ay dishay, kadib weerar ba'an oo ciidanka Iiraan ay ku qaadeen meel ay saldhig ku lahaayeen wadamada deriska sida Azerbaijan. Iiraan waxa ay si rasmi ah u xaqiijisay in weerarka Israa'iil kaga imaan kara iyo Maraykanka in imika ay u diyaar garowday, xilli dhinaca kale ninkii hay-adda atomikada adduunka maamulayay ee Rafael Grossi, jaajuuskana u ahaa Israa'iil iyo Maraykanka, uu ku calaacalay warkii in si qalad loo fahmay oo aysan Iiraan ku soconin waddo ay nuclearka marka ay ku samaysato. Qodobkaas haddii aanu intaasi ku dhaafno, qodobka kale ee xiga ee barnaamijkeenna, madaxweynaha dalka Masar Cabdifitaax Al Siisi ayaa goordhoweyd oo uu hadlay waxa uu si waadixa u faahfaahiyey nabadda Bariga Dhexe halka ay markaa ka iman karto. Cabdifitaax Al Siisi waxa uu marka hore ammaanay in Xamaas ay aqbasho qorshihii Donald Trump. Waxa kaloo sidoo kale sheegay inay nabad waarta keeni doonto qorshaha heshiiska ee Trump ee markaasi magaalada Gaza. Waxa uu sheegay dib u dhiska Marinka Gaza in ay bilaabmayso. Waxaa kaloo uu ku dhawaaqay, asaga oo dhegta ugu dhibcinaya ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, in nabadda Bariga Dhexe ay ku xiran tahay dowladnimada Falastiin oo markaasi lagu dhawaaqo. Dhanka Netanyahu, waxa uu aaminsan yahay dowladnimada Falastiin oo lagu dhawaaqo inay tahay burburka dowladda Yahuudda. Saas la ajligeed waxa uu ku dadaalayaa sidii loo majasiibi lahaa oo gebi ahaanba maamka Falastiinba qadka looga saari lahaa. Waddamada Cumaan iyo waddamada markaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, Baxreyn, waxay ku howlan yihiin ayaa la yidhi wadatashiyo ay si hoose u wataan oo ah inay gebi ahaanba magaca ka tirtiraan Israa'iila hawadooda, marka diyaaraddu ay marayso maamka hawadooda in laga tirtiro oo lagu bedelo magaca dowlad Falastiina. Marka Cabdifitaax Al Siisi iyo qaar ka mida dowladaha Carabtu waxa ay ku dhawaaqeen nabadda Bariga Dhexe haddii la rabo inay noqoto mid waarta, waa in la dhisaa dowladnimo Falastiin ah oo markaasi meesha laga saaraa qorshaha Netanyahu ee ah in gebi ahaanba aan la helin dowlad markaasi Falastiina. Trump iyo guud ahaan Maraykanka oo aad u taageera Israa'iil waxa ay aad uga cabsanayaan ayna 100% ku garab taagan yihiin Israa'iil burburinta wax la dhaho Falastiin. Balse hadda dhammaan dowladaha Yurub, dowladaha Carabta iyo kuwa Afrika waxay isku raaceen in loo baahan yahay dowlad markaa Falastiina si nabadda Bariga Dhexe ay u noqoto mid waarta. Cabdifitaax Al Siisina waxa uu ku dhawaaqay in uu markaasi bilaabayo qorshihii dib u dhiska Marinka Gaza, ayna jirin barakicin lagu sameynayo dadka Marinka Gaza. Waxaa kale uu xaqiijiyey in qorshaha hadda maxaabiis isdhaafsiga ee Xamaas iyo Israa'iil uu yahay mid wanaagsan, lana bilaabi doono weliba hirgelintiisa. Wuxuuna sheegay xabajoojinta Gaza in dhowaan ay hirgeli doonto marka ay gebi ahaanba isku afgartaan Israa'iil iyo sidoo kale Xamaas qaabka maxaabiista iyo dagaalka loo joojinayo. Qodobka u dambeeya ee barnaamijkeenna haddii aanu soo qaadanno, hogaamiyaha garabka siyaasadda Xamaasa, ninka lagu magacaabo Khaliil Al Haya, ayaa ka kicitimay magaalada Dooxa, waxaana uu gaaray magaalada Qaahira. Balse waxaa la sheegay inta uusan la kulmin wafuudda kale ee Israa'iil ka timaaday, waxa uu Khaliil Al-Haya iyo wafdigiisa ay kulan la qaateen dhexdhexaadiyaasha Masar iyo Qatar iyo Maraykanka. Laakiinse waxa uu ku horreeyey ayaa layidhi Masar iyo Qatar, kuwaas oo ay si hoose uga arrinsadeen xaalka iyo sida markaasi kulanka uu u noqon doono mid miro dhal ah. Warbaahinta gudaha Israa'iil ayaana muujinaysa walaac xoog leh saaka, iyaga oo sheegaya in shirka Qaahira ka furmay iyo xabajoojinta la rabo inay ka dhaqan gasho gudaha Gaza iyo isdhaafsiga maxaabiista waxa ay noqon kartaa mid sii daba dheeraata oo sidii qorshaha Trump uusan markaasi noqonin. Israa'iil iyo Trump ayaa waxa ay rabaan si deg deg ah in wax walba dhanka Xamaas ay uga fulaan, laakiinse hadda waxaa muuqata in arrintu aysan sidaas ahayn sida xogta lagu sheegay. Wafuudda kulmaysa waxa ay ka arrinsanayaan waxyaalo ay ka mid tahay markaas sii deynta maxaabiista. Meeqa maxaabiis ayaa Xamaas loo sii deynayaa? Israa'iil waaba la arkaa, Trump ayaa markaasi dhahay dhammaan ha loo sii daaye.
Dhanka Xamaas, maxaabiis noocee ah ayaa loo sii deynayaa? Waxaa ku jira dad caan ah oo markaasi 54 mar lagu xukumay xabsi daa'in. Waxaa kaloo ku jira dad Israa'iil ay u aragto halis weyn dhanka amnigeeda oo ay Xamaas doonayso inay ka soo furato gudaha xabsiyada markaasi Israa'iil. Marka waxaa la leeyahay dalabyo ayaa jiri doona oo markaasi Xamaas ay wadato, dhexdhexaadiyaashuna waxa ay ka shaqaynayaan sidii markaasi layskugu afgaran lahaa xabad joojinta dagaalka loo joojin lahaa. Waxaa kaloo qayb ka ah ciidamada Israa'iil goorma ayay ka bixi doonaan Marinka Gaza. Haddase sii deynta maadaama ay dhaceyso, meelo noocee ah ayaa lagu amri doonaa ciidanka Israa'iil inay ka baxaan Israa'iil? Netanyahu, ra-iisul wasaaradu, wuxuu leeyahay Gaza marnaba kama bixi doono oo weliganaga waanu dhex joogi doonaa oo ciidankeenu sidii ayay u dhex joogi doonaan, halka hadda shirka Qaahirana ay qodobadaasi qayb ka yihiin oo ay ururka Xamaas dalbanayaan wakhtiga ay ka bixi karaan hana loo sheego, wakhti hebel ha la dhaho, oo weliba damaanadeeda markaasi iska leh. Waxaana Netanyahu qorshihiisa uu yahay marka uu maxaabiista dhan gacanta uu ku dhigo in uu dagaalka sii wado, isaga oo sheegay in Israa'iil mas-uuliyaddeedu ay tahay qorshaha Trump marka loo eego inay hubka ka dhigto ururka Xamaasa. Si kastaba ha noqoto ee xaalka ayaa aad u xumaan kara. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegayaan in wadahadalka sidii la filayay aysan noqon oo uu markaasi fashilmi karo. Muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaartay, adigoo like saarana ka tegin. Haddii aad nagu cusub tahay channelkeenana, subscribe saaro. Mahadsanid.